Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daafuray Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya digreeto ku magacaabay 12-kii Julay ee sanadkan 2018-ka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in golahani uu dowladda kala talinaya arrimaha dhaqaalaha dalka, iyadoona lagu salaynayo cilmi baadhis dheeraad iyo caddaymo, sidoo kalena dowladda siinaya tala iyo hagid ku aadan diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasadda dhaqaale oo ka caawinaysa iskudubaridka khayraadka dalka iyo dibadda iyo fulinta qorshayaasha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka. Waa kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo faahfaahinaya Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay maantay, inkastoo ay dhib tahay in dadkoo dhan laga dhaadhacsiiyo, inay maalin weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. Sanad ka hor iyo xoogaha markii aan shaqada bilownay, waxaa dhibaato noqotay inaan ku qancinno dadka Soomaaliyeed ajendaha ugu weyn ee dowladdu yeelanayso waxa ay tahay inaan ka shaqayno arrimaha dhaqaalaha, inaan ka shaqayno in deynta mustaqbalka nala ka cafiyo, inaan ka shaqayno nidaam daah furan oo isla xisaabtana, inaan ka shaqayno inaan aqbalno meel musuq maasuq ka jiro inaan horumar aana yeelanayn. Sanad iyo bar kadib waxaan aaminsanahay tusaale inay tahay shaqada maantay halkan ka socota inay tahay annaga keliya ma ahan, laakiin aqoon-yahanadii halkan ka hadlay iyaga laftooda maanta inay arkaan tallaabooyinkii aan qaadnay sanad iyo bar ka hor inay yihiin inaan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ee naga dambaysa aan wax uga tagno, inaan dhisno dal ka duwan kii hore. Dhisidda Golaha Dhaqaalaha Qaranka ma aha keliya inaan rabno inaan dhaqaalaha wax ka qabanno, ma aha inaan dalkeenna horumarinno, waxa ay tahay inaan aqbalnay in nagala shaqeeyo dalka inaan wax ka qabanno. Waxay tahay inaan aqbalnay inaan buugaagteenna furno. Waxay tahay inaan aqbalnay in nalala fiiriyo haddii laalaab iyo khayaana jirto in wax laga qabto. Waxay tahay inaan aqbalnay maadaama aan rabno inaan dunida dib u lalfa galno in aan aqbalno dadka aqoonta u leh inay noo yimaadaan ay nagala shaqeeyaan. Waxay tahay inaan aqbalnay caqabadda ugu weyn oo hortaagan dal in la beddelo inay tahay inay siyaasiyiintu aqbalaan in la beddelo. Anaana maanta idiin ballan qaadaya inaan diyaar u nahay in wax laga qabto. Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan halkan isugu nimid si aan u aragno waxaan hore loo arki jirin, si aan u aragno mustaqbal carruurteenna ay ugu noolaan karaan, in dalkeenna uu meel wanaagsan ku yaallo, in dadkeenna ay yihiin dad shaqeeya, in adduunyada kale dadkooda ay duqoobayaan kuweennuna ay dhallinyaro yihiin, in meel walba oo aad dalkeenna ka fiiriso ama kalluun ama beer ama shidaal ama gaas ama meesha aan ku naalno ay tahay fursad dhaqaale. Waa wax la wada ogyahay, waa wax qof walboo Soomaaliya ka hadli karo. Waxa aan laga hadli karin waxay ahayd sidee baa looga faa'iidaystaa. Tallaabadii ugu horreysay waxay tahay meesha maanta aan fadhino.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhagax dhigay dhismaha waddada laamiga ee xeebta Liido oo ay ku boogaadiyey shacabka Soomaaliyeed siday uga go'an tahay ka qaybgalka dadaalada isku-tashiga ee lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku ay hore u yaalaan qorshayaal muhiima oo ku aadan sidii dib loogu dhisi lahaa waddooyinka, kaabayaasha nolosha iyo goobaha taariikhiga ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir dadaalkay ku bixiyeen sidii dib loogu dhisi lahaa waddooyinka caasimadda, iyagoona tilmaamay in dhismaha waddada Liido ay leedahay ahmiyad gaara. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa degmada Muqdisho Master Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yarisow ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaalinta ay xukuumadda Federaalka Soomaaliya ka qaadatay dhismaha waddadana noqonaysa midii shanaad ee laga hirgeliya tan iyo bilowgii sanadkii 2018-ka.
Sidaa ujeedid, maanta waxaad noo dhagax dhigtay Waddadii muhiimka ahayd, halbowlaha u ahayd caasimadda Muqdisho, ee waddadii Liido oo aan rabno in laami laga dhiso. Runtiina muddo maamulka gobolka Banaadir wuxuu waday sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, isla markaana waddooyinka aan aaminsannahay inay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha. Siiba waddadan Liido kuma sii jirto, waa waddo runtii dhallinyarada iyo carruurtaba xeebta Liido aad taqaanay ay kusoo damaashaa tagaan. Waa waddo muhiim u ah ganacsatada oo ganacsato badani ay joogaan. Waa waddo aan isleenahay dhismaheedu wuxuu qayb weyn ka yahay dib u kabashada dalka, dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo horumarka. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad mar walbaba u garab taagan tahay mashaariicda horumarineed in dalkao dhan laga hirgeliyo, gaar ahaan mashruucan isaga ah.
Maamulka gobolka Banaadir oo fulinaya barnaamijka xukuumadda ee dib u soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo bilicda magaalada Muqdisho ayaa hore u dhisay waddooyin muhiima oo burburinaysa wakhti dheer. Tan iyo intii uu xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, waxaa dib u soo kabasho dhaqaale laga dareemaya dalka Soomaaliya. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.